Kulan maanta ay yeesheen magaalada Muqdishona ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ku dhaqan ayaa waxay kaga hadleen hadal siyaasiyiinta qaar ay jeediyeen oo ahaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed uusan isu sharxi karin liiska cusub ee Golaha Wasiirada Soomaaliya. Cali Maxamuud Faarax Cali Sheeko oo ka mid ah siyaasiyiintaasi oo maanta kulan ka wada qaatay ayaa sharaxay waxyaabihii ay kaga hadleen kulankooda.
Idinkaba aad ka mid tihiin. Arrimahaas waxay ahaayeen inaan xalay dhegaysanay Habargidir inay shirtay oo qodobo ay ka soo baxeen, qodobadaasna ay ka mid ahaayeen sida la sheegay oon xalay dhegaysanay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed inaan xilka lagu soo celin karin. Arrintaas waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beesha Saruur inaysan sal iyo raad lahayn. Meel Habargidir ku shirtay oo ay go'aanadaas kuga soo baxeen oo Cabdikariin Xuseen Guuleed xil ma qaba karo ay Habargidir isku tiri ma jirto. Kow, midda labaad waxa weeye Cabdikariin Xuseen Guuleed beeshu waxay caddaynaysaa inuu yahay nin Habargidira. Isla markaas beeshu waxay caddaynaysaa xilkii dawladda u dhiibato inuu qaban karo, Habargidirna mateli karo, wixii laga tabanaayana lagala xisaabtami karo. Waddankan cadaalad darraa intaas dhigtay, hebel wax ma qaban karo iyo hebel wax nooma qaban karo iyo hebel annaga ree hebel ahaa meeshaas dhigtay. Intaa markaan ka soo gudbo, beeshu wasiirka arrimaha gudaha muddo dheeray lahayd markay Habargidir tahay. Meel Habargidirta isugu timaado ay wasiir dawladdu into u timaado ay tiraahdo wasiirkii Habargidiraa laydinka rabaana hore uma soo dhicin.